Maayirka degmada Bohol, Cali Yuusuf Faarax Yare, oo Ariel TV si gaara ugu waramaya ayaa ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Maayirku waxa uu sheegay in aan laga hirgelin deegaankaasi adeegyada baahiyaha asaasiga, waxaana uu maayirku dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaana qaybta dowladaha hoose. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Deegaanka Bohol aad iyo aad bay u nabadgelyo qabtaa, aad iyo aad baa loogu fiican yahay. Roobabkiina si fiican bay uga da'een. Waa haddeer waa barwaaqo, laakiin waxa weeyaan dhulkii xooluhu bay ahayd asal ahaan xijiga u ahaa. Marka waxaa naafeeyey, aad iyo aad u naafeeyey abaarihii, oo xoolihii baa tegey. Waxay ahayd meelaha Somaliland ugu xoolaha badan leh geela iyo adhiga gaar ahaan, ama idaha iyo geela, oo waxaa laga yaabaa qoyskii inuu haysan jiray 600 ama 700 ama 1000 neef, iminkana uu haysto 30 neef ama 40 neef, qaarkoodna aanay haynba. Marka raxmaadkuna si fiican buu uga da'ay, aad iyo aad bayna u fiican tahay. Sideeda kale xaaladdeeda nabadgelyana waa okay. Waxay ka tirsan tahay Bohol gobolka Sool, waa amni, saas wey.
Ka waran xaaladda waxbarasho ee degmada iyo guud ahaanba adeegyada baahiyaha asaasiga degmada?
Xaqiiqatan Bohol waxbarashadeedu waxay leedahay dugsiga hoose dhexe, dugsigii sare ma laha. Waa degmo cusub oo curdina. Waxaa magacaabay madaxweynihii hore ee xilka ka degay, Axmed Silaanyo, laakiin baahiyaadka asaasiga waa meel ka qatan aynu odhan karno mar raba ma gaadhin xukuumaddu, hadday tahay xagga amniga oo booliska iyo waxyaabahaas ma laha. Sidoo kale caafimaadkeeda adigu haddeer dhakhtar bay leedahay oo uu shaqeeya dhakhtarkeedu, laakiin baahiyaha asaasiga ah oo dhan waa meel ka qatan bay ahayd oo xagga xukuumadda yani aad mooddo in gaabis badan ay kaga jirto. Marka oo dibudhac badan baa ku yimi sida deegaamadii kale la midka ahaa, aad iyo aad bay uga dambeysaa. Xukuumadda dambe haddeer qabsatayna waxaad mooddaa inaan liiskaba usaar ugu jirin wasiirka daakhiliga, meelaha buuga ugu jirta ba inaan ka mid ahayn baad mudda.
Degmada Bohol sida laga warqabo waxaa ka mid tahay deegaanada waaweyn ee gobolka Sool hoos yimaada. Degmooyinka kale dhigeeda runtii waxay leeyihiin guud ahaanba adeegyada baahiyaha asaasiga ah qaarkood way dhammaystiran yihiin. Sababaha deegaanka Bohol haysta ee caqabadaha hortaagan bal u iftiimay bulshada.
Runtii horta gobolka Sool gobollada kale ee Somaliland wuu ka dambeeya marka si guud loo eego, oo waxa weeyaan yacni marba xukuumaddu waxay soo gaari jirtay gobol sida galbeedka adeer Hargeysa iyo Boorame iyo Burco aanay isku mid ugu ahayn oo xagga horumarka ayay haddana gobollada bariga Sanaag iyo Soolba uga dambeeyaan, khaasatan Sool, gobolka Sool guud ahaan uga dambeeya. Gaar ahaana degmadan waxaad moodaa, anu ma fahmi karo xukuumaddu yacni qorshahay ka leedahay, laakiin waa meel ka hadhay deegaamada kale oo baahiyaha idil ahaanba ka qatan. Marka mana garan karo dee sababta ay tahay. Meel mucaarada ma ahayn, waxa weeyaan meelihii ugu horreeyey maxay haytoy halgankii Somaliland yacni ka qaatay doorka weyn ka qaatay. Sidoo kale nabadeyntii deegaamadaasi waa deegaamadii ka qaatay bay ahayd, deegaameyntii nabadeyntii hore ee Somaliland markii Somaliland la alkumayay bay ahayd. Marka ma garan karo qadiyadday war reebtay Somaliland ama ay u ilowday, ma garan karo, laakiin waa meel walba mar walba ka harsan oo dowlad kasta xukuumad kastoo dhalata ka harsan, oo xukuumadba xukuumadda ka dambaysa aad moodo inay tii hore dhaantayba. Oo ambalas ma laha, waana jid aad iyo aad u ballaadhan ayay xukuntahay oo hoos timaada. Bulsho badanna way ku nooshahay oo tuulooyin badan baa hoos yimaada oo ka tirsan, sida degmada Ceel Hele oo kale oo magaalo ballaadhan hadeer ah oo iyada aan waxbaba ka yarayn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Siciid Bile Xuseen, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.